Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Maxamed Shariif Cumar. Halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV, anigana Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Afakaadho. Kusoo dhawow mudane Maxamed Shariif, Ilays TV.
Waan ku dhawaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Mudane Maxamed, waxaa tahay xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Bal waxaan rabnaa inaan in yar daawadayaasha u yar ku dul hakanno, waa kuma Maxamed Shariif?
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Shariif Cumar. Waxaan ku dhashay dalka Ogaadeeniya 1971-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Dhagax Buur, khaasatan waxaan ku dhashay degmada Dhagax Madow. Waxaan ka qaxay wadankan yaraan 1977-kii baan ka qaxay, 77-dii. Iskuulka waxaan ka bilaabay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, halkaasaan ku dhameeyey secondary-gaygii. Jabhadda waxaan ku biiray 1986-dii bishii 10aad yaan u dhaartay, anigoo markaa dhiganaya dugsiga sare. Macalinkaygii, Allah naxariista, Kaafi Yuusuf Cali, oo ahaa hogaankii gaashaandhigga jabhadda ee ugu horeeyay ee lagu magacaabay shirkii Garigo-an 1992-gii, ayuu ahaa markhaatigaygii marka aan iga dhaadhiceeyey inaan jabhadda toos ugu biiro, anigoo markaa nin aada isaga daayar ahaa. Ilaa iyo intaa intii ka dambeysay waxaan toos ugu shaqeynayay jabhadda. Waxaan kamid ahaa dadka soo galay 1991-kii wadanka soo galay. Waxaan ka shaqeeyay gobolka Dhagax Buur baan ka shaqo galay. Waxaan ka mid noqday guddigii ugu horreeyay ee gobolka Dhagax Buur loo dhisay ee 1992-kii magaalada Garbo lagu soo magacaabay. Isla 1992-kii waxaan u wareegay dhinaca ciidamada. Waxaan ka mid noqday taliska ciidanka xoreynta Ogaadeeniya oo aan kasoo qabtay ilaa shan hogaan: hogaanka saadka, sahanka, howlgelinta, garsoorka. Hogaamo fara badan oo ciidanku lahaa baan soo qabtay. Waxaan ka qayb galay 1994-kii dagaalkii bilowgiisii. Waxaan 93-dii bishii saddexaad 28-keedii ka saaray ciidankii labaad ee Garigo-an ka baxay. Waxaan geeyey ilaa iyo Goday, halkaasaan muddo joogay. Bishii sideed baan dib uga soo laabto, aan xarunta kusoo noqday. Intaa inta ka dambeysay nolosheedii waxaan ku qaatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dhaqdhaqaaqeedii. Waxaan ka mid noqday dadkii golaha dhexe kusoo biiray 1998-dii. Waxaan soo qabtay xilal kala duwan, hogaanka gaashaandhigga iyo dhaqaalaha iyo abaabulkii arrimaha bulshada. Waxaan noqday xeerlaaliyaha guud ee jabhadda. Haddana waxaan ahay xubnaha xubin xogayaha golaha dhexe ee ONLF. Noloshaydii markii 10 meelood loo qaybiyo, sagaal ka mid a waxaan ku qaatay halganka, ilaa haddana waan ku jiraa oo aan ku ciroobay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida waafiga ah ee fasiixa ah ee aad isu bartay daawadayaasha iyo dhammaan guud ahaanba shacabka reer Ogaadeeniya. Mudane guddoomiye, Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay la heshiisay Itoobiya, gudihii waddankay soo gashay. Bal waxaan rabnaa inaad noo bayaamiso maxaa isbedeloo hadafkii ku yimid.
Waa run, jabhaddu waxay soo gashay dalka markeedii ugu horeysay waxay soo gashay bishii sideedaad 12-keedii iyo wafdigii ugu horeeyay ee magaca jabhadda ku socda ay soo galay dalkan, isagoo kasoo degan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia. Waxaa gelitaanadaasi dhowr marxaladood bay mareen. Waxaa lagu soo dhammaystirmay oo madaxdii ugu sarreeyay jabhaddu ay timid bishii December 2deedii. Heshiiska dowladda Ethiopia iyo ONLF ay galeen, sida marar badan la qeexay ama dad fara badan ay ka hadleen, ma ahayn heshiis ka hor imanaya mabaadi'dii asaasiga ahayd ee jabhadda. Mabda'a aas-aaska ah ee halgankan hubaysan ee jabhaddu ay wado u ahaa aasaaska wuxuu ahaa in dadka shacbiga ah ee Soomaalida Ogaadeeniya laga qaado afti ay ku caddaynayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda meesha ay rabaan inay u jihaystaan. Jabhaddu intii aynan dagaalka hubaysan gelinna waxay bilowday dagaal siyaasadeed 6 sano oo ay qarsoodi ahayd marka laga tago.
1991-kii ilaa iyo 94-kii, afartaas sannadood waxay waday mabda' siyaasi ah oo amni ah oo silmi ah inay ku gaadho mabaadi'da ay higsanayso ee ah in shacbigu ay ka talan helo.
Sax.
Nasiib darro, isfaham darro iyo dowladdii Itoobiya xilligaa iyo nimankii Tigreega hogaaminayay yaa duway majarihii jabhadda, kalifayna in dagaal lagu qaado jabhaddii, kadibna jabhaddu inay isdifaac gasho si aynan uga leexanin dariiqii ay u aasaasnayd ee ahaa in ay ka talin shacbiga gaadhsiiso. Marka kii baa mar labaad waddadii ku soo noqday. Heshiiska haddaad akhridaan qodob ka mida wuxuu leeyahay Itoobiya waxay si rasmi ah u ogolaatay in laga wada hadlo waxa abuuray ee aasaaska u ah dhibaatada maanta taagan. Dabcan markii hadalkaa fasir lagu sameeyana anigoo aragtideyda waxaa weeye dee geela la iskuma haynin, gabdhana la iskuma haynin, dhaqaale la iskuma haynin. Waxaa la isku hayay wuxuu ahaa dal gumayste iyo la gumayste, iyo in shacbigani waxa ay rabaan iyo aayahooda la weydiiyo yuu ahaa wixii la isku hayay. Haddii marka dowladda Itoobiya ay ku ballan qaaday inay tixgelinayso oo ay ka go-an tahay inay ku soo noqoto raadkii dhibkan abuuray in si dhaba looga wada hadlo, jabhadduna taa way aqbashay. Heshiiska qodobka ugu muhiimsanna waa kaasuu ahaa. Qodobo kale oo fara badan oo ku taxnaana way jiraan. Waxaa ka mid ah in jabhaddu ay dalka Ogaadeeniya si rasmi ah ay si madax bannaan danaheeda uga fushan karto, u dhaqdhaqaaqi karto, dadkeeda ula kulmi karto. Yacni in dadka Ogaadeeniya ay helaan xuquuq siyaasi ah. Xuquuqda siyaasiga ereygaasi aad buu u macno ballaaran yahay, nolosha insaanka oo dhan buu koobayaa in dadku ay u helaan xorriyad rasmi ah. Waxaan leeyahay marka isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika, isbeddelka ka dhacay dowladda Itoobiya iyo isbeddelka ka dhacay ONLF waa wax iswada daboolahayo oo aan u malaynaya hadduu qofku si fiican u fakaro inay iswada dabooli karaan oo inay isdiideyn. Mustaqbalka waxa ka iman kara iyo hadhow waxay xaaladdu noqon doonto iyo siday siyaasaddu isu bedeli doontana waa wax saadaalna lagu samayn karo, laakiin xaqiiqadiisu ay dhinaca Alla unbay jirtaa, cid kaloo caddayn kartaa ma jirto. Annagu marka waxaan is leenahay heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis waadix oo cad, laakiin laga yaabo in dad fara badan fahamku uu ku adkaado. Dad fara badanna waxaa laga yaabaa inay ka jeclaan lahaayeen in qalin intaa ka far waaweyn waxyaabaha ay tabayaan loogu dhigo, laakiin waxaan jecelnahay in la fahmo.
Loogu dhigo.
Anigu hadda intaas aan ka hadlay oo dhan oo laf ku jiray oo mas'uul ka ahaa, kuma raali noqonayo in mabaadi'dii jabhaddeen intaa u soo rafaadayay oo maanta aana garanaynin mustaqbal kale oo ii harsan. Waxbarasho ma bilaabi karo, shaqaale ma noqon karo, yacni cimrigayga intiisii saddex meelood laba ka badan baan ku soo qaatay. Marka ma jecli, raallina kama noqon karo in waxaas ay noqdaan wax muhmal ku jira. Aniguna waxaan is leeyahay haddii aanan caqligaabno kala jirin arrintaas inay ii caddahay baan u malaynayaa oo kalsoonideedu ay hadda sidaa ku dhisan tahay. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, intii uu ururku soo galay howlo badan baa dabcan la qabtay, howlana way dhiman yihiin. Maxaa ka mid ah waxyaabaha la qabtay, tallaabooyinka jabhaddu ay qabatay ee meelku oolka ah?
Waa mahadsantihiin. Run weeye, dadku mar haddii dee wadankii la yimid, shaqaa loo yimid, in la shaqeeyana waxay ahayd wax muhiima. Waxaan u kala qaadaynaa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca abaabulka iyo dhinaca ciidanka, bal yaan wax yar ka taataabanaynaa. Jabhaddu markay timid waxay xooggeeda ugu faraha badan wuxuu saaraa abaabulka iyo siyaasadda. Waxay ahayd in siyaasadda ururka laga gado dowladaha reer galbeedka iyo caalamka, in heshiiska laftigiisa laga gado dowladaha reer galbeedka iyo caalamka. Xafiiska Addis Ababa iyo howlwadeenadii ka soo horeeyey intaan xafiiskaaba la furin sii shaqaynayay waxay la kulmeen inta ugu faraha badan diblomaasiyiinta ku nool ee dalkan Itoobiya ka howlgashay. Waxaa lala kulmay hay'adaha samafalka, waxaa lala kulmay dad fara badan oo activistiyaal oo caalamka ka tirsan.
Intabana wixii lagala hadlayay wuxuu ahaa bal heshiiskan dhacay siduu u dhacay iyo natiijada ee laga fili karo iyo aragtida ay ka qabaan dadkaasi siday u arkahayaan. Wax fara badan oo aada u fara badan baa ka qabsoomay. Dadka lala kulmayna dhammaantood weli la iima sheegin, aniguna maan arag cid ilaa hadda maaragtay si fiican isagaa maaragtay dhaliishay ururka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabooyinka uu qaaday iyo cid dhaliishay ilaa hadda la iima sheegin.
Sheeg.
Waxaa la ii sheegayaa dadku ama dadka shaqada gacanta ku hayaa reportka ayna siinayaan waxaa weeye in aada loo soo dhaweynayo. Taas waa dhinaca siyaasadda. Waxaan is leenahay meeshii siyaasadda ururka ay taagnayd in badan bay hore uga dhaqaaqday. Dhinaca abaabulka waxaan la kulanay dadkanagii, waxaan maray goboladanada inta ugu faraha badan. Waan ka xumayn inaan gobolada qaarkood gaadhin, laakiin rajadanada ugu muhiimsan waa inaan gaadhno oo la dadkanagii deegaankaa jooga la kulan. Aad baanan u baranay, aad baan u qiyaasnay dareenka shacbiganaga iyo dadkanagu fikirka ay ka qabaan tallaabaqaadka ay jabhaddu sameysay iyo heshiiska. Abaabulka ururka wuxuu gaadhay gudaha Ogaadeniya meel aada iyo aada iyo aada u sarreysa oo dhinac kasta ah oo dhammaystiran. Dhinaca ciidamada, ururku intii uu yimid waxaa lasoo qaaday ciidamadiisii Eritrea joogay, waxaa dib loo habeeyey ciidamadii kala duwanaa ee gudaha Ogaadeniya ku jiray, kuwii xabsiyada kasoo baxay iyo kuwii dib intay xabsiyada ka baxeen aan wadanka gudihiisa ka bixin, kuwii dagaalamahayey, kuwii la keenay, intiiba ciidanku wuxuu ku sameeyey dib u habeyn baa lagu sameeyey ciidanka guud oo ay jabhaddu ku sameysay. Waxayna u diyaarisay in heshiiskan hadda la gaadhay waxa iyaga kaga aadan ka ciidan ahaan inay ka qayb qaataan. Arrintaasina meel fiican ayay maraysaa ilaa hadda, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka ururka tallaabaqaadkiisu ilaa iyo wadanka uu kusoo galay aad buu u fiican yahay, wax aada iyo aada u fara badanna way u qabsoomeen.
Sax. Xogaye, sidaad sheegtay waxaa jira gobolla aan weli la gaadhin. Wadankuna ama deegaanku waa 11 gobol sida hadda uu dhisman yahay. 11kii gobol, gobollada qaar halka dhowr jeer lagu noqnoqday, gobolla aan weli abaabulka jabhadda iyo madaxda jabhaddu aynan gaadhin baa jira. Maxaa caqabado hortaagan in la gaadho?
Aad baan horta uga xunahay in dalkanagu uunan aanaan wada gaadhin oo gobol aan idhaaho waxaan horta jabhaddu si rasmi ah u gaadhin dalkeenna waa hal gobol wey. Fariinta jabhaddu waxayna gaadhin, yani kuma dhammaystirma, gobol kasta laguma dhammaystirin, laakiin fariinta jabhaddu ilaa hadda waxa ayna gaadhin waa hal gobol ah wey, waana gobolka Daawa la yidhaahdo ee koonfurta Ogaadeen iyo hoose. Liibaan waa la tegey, Shiniirana waa la tegey, Faafan waaban joognaayo ilaa hadda muddaa la joogay, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Fiiq waa la tegey, wadanka Goday waa la tegey, Afdheer waa la tegey. Laakiin tegitaankaasi ma aha mid dhammaystiray sidii ama ay dadku filayeen inay wax u dhacaan ama annagu ka urur ahaan aan jeclayn inay hawshaas saa u dhacdo, ma dhammaystirmayn. Sababtana waxyaalo fara badan baa keenahaya, wayna kala duwan yihiin. Marka gobolladanada dalkanagu annaga wuu noo siman yahay, dadkanagana waan wada jecelnahay, waana kuwa aanu dhibkan u galnay. Qof gaara iyo qoys gaara oo dhibaatada aan ku jirna aan u marnay ma jirto. Gobolka Daawa cillad baa nagaga timid. Cilladda nagaga timid ee ugu adagna waa isgaadhsiinta dhulka, gaadiidka ayaa ugu faraha badan. Markii waftigii aan dirnay bishii sagaalaad saddexdii toddobadeedii ka baxay magaalada Qabridahar aan ka dirnay, oo ahaa inuu saddex gobol maro, oo saddexdaa gobolna ay kala noqdaan afar gobol, Afdheer iyo Shabeelle iyo Liibaan iyo Daawa. Afartaa gobol waxaan u dirnay wafdi uu hogaaminayo laba xubnood, saddex xubnood oo golaha dhexe ay ku jiraan, laakiin duruufta ayaa diiday in Daawa loo gudbo.
Sax.
Markaas sababo colaadeed iyo wadooyinka oo go-an, dhulkii oon xataa airport furan oo inta dusha laga dego aan Diyaarad lagu tegi karin gobolkaasi. Nasiib darrada rasmiga ahee dib u dhaca ahee wadanka gaadhay yaa aada uga sii muuqata markaad sii fiiriso. Waan ka xunnaa in colaado fara badan ay ka taagan yihiin oo dadkanagii dhib uu ku haysto, aada iyo aad baan uga xunnahay. Marka waan gaadhnay waddankanaga intii sii badnayd, waanan ku noqnoqonaynaa inta aanaan gaadhin oo gobolka oon hadda aan ka carab dhabahayo. Way jiraan gobollada qaarkood degmooyin fara badan aan gaadhin, oo Afdheer ay ka mid tahay, degmooyin badan baan la gaadhin. Liibaan degmooyin badan baan la gaadhin. Xataa Dhagax Buurdan noo muuqata degmooyin badan baan la gaadhin. Maanaan camimin dhulka oo dhan, laakiin waxaan jecelnahay dadkanagu inay fahmaan in gobollada wadanka lama gaadhin aynan sax ahayn. Gobollada wadanka waa la wada maray. Gobolka Shiniila waa lasoo maray, waftigii ugu horreeyay Dirnaba ka yimid ee Xuseen iyo Cali Saabire iyo Nuur Maxamed Faatuli ay ku jireen baa maray. Gobolada hoosena waa lasoo wada maray, qaar badan annagaa marnay. Marka inta noo dhiman ama intana naga tabayana, shacbiga anagu naga tabayana, waxaan leeyahay raallina ha ka ahaadaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan ugu habboon inaan usoo booqan doono insha Allahu tacala. Waad mahadsantahay.
Waa warcad guddoomiye, dalka iyo dadkuba way burbureen, yacnii nolol bini aadam meeshii u dambeysay bay dadku ku noolaayeen. Jabhaddii way timid, maxaa daryeel, daweyn, dib u dejin ah oo loo hayaa dadkii noocaas ah?
Waa run, dhibaatada dalkanaga ka dhacday waxay ahayd masiibo, masiibo bini aadamtii ugu xumayd baa dalkanaga ka dhacday. Caalamkuna haddii uu ka jawaabi jiray masaa'ibta adduun ka dhacday kama una jawaabin, indhuhu ka qarsaday. Marka laba dhib baa nagu dhacay: dhib masiibadii waddanka ka dhacday iyo dhib nagaga yimid caalamkii oo dadkanagii aan haba yaraate ee wax ay arrintoodii ka qabteen ayna jirin, xataa ayna garowsho aan ku qanacna ayna ka bixin. Marka damqasho fara badan iyo dhibaato fara badan bay nagu leedahay. Waanan dareemaynaa mas-uuliyadda na hortaale ee arrintaa la xidhaa intay leegtahay, aada baanu dareemaynaa. Waxaan odhan karaa dalkanaga 100, yacni saddexdii ruux mid ka mida wuu ku naafoobay, saddexdii ruux mid ka midana wuu ku qaxay. Marka jabhadda heshiiska ay gashay, waxyaabaha ugu ahmiyadda badan ee ay hormarisay buu ka mid yahay in dalkan dadkiisii loo helo wixii ay xaqa u lahaayeen.
Sax.
Jabhaddu barnaamij bay samaysay, hay'ad bay leedahay jabhaddu, hoggaan bay leedahay, hoggaanka la yidhahdo hoggaanka arrimaha samafalka iyo daryeelka. Hoggaankaas wuu shaqaynayaa, waxaanan jecelahay inuu hawshiisa si fiican ay u socoto. Hay'adaha samafalka oo UN ugu horeysa waa lala kulmay, ururku aada buu arrintaa loogala niqaashay. Barnaamijkaas barnaamij yarna ma aha in dadka soo noqonaya ay kusoo noqdaan si dib u dejin leh oo ay UN tu diyaariso, ama kuwa xeryaha Kenya jooga ha ahaado ama kuwa meelo kale jooga, xataa kuwa qurbaha shishe jooga hadday doonaan ha ahaadaan. Qof kastoo wadanka kusoo noqonaya oo raba inuu ugu soo noqdo sidii caalamku usoo noqon jireen, UN waxay ballan qaaday inay nagala shaqaynayso oy ururka gacan buuxda ka siinayso. Hay'adaha samafalku waxay ballan qaadeen inay dibudejin u sameyn doonaan dadka naafoobay iyo kuwa barakacay ee wadankan ku nool. Dhibaatada annaga nagu dhacdo waxaa qoysas iyo yani ummad dhan oo la odhan karo waa qabiil dhan baa waxaa yaa baaba'ay oo sifo xun oo ay ku baaba'een oo ilaa hadda aanaan garanaynin waxa mushkilada intaa la ee gumaysiga uun ay aan asal u saarin inay tahay. Marka dhibka intaa la egee dhacay, jabhaddu waxay ka leedahay barnaamij cad oo qeexan. Barnaamijkaasina waxaa sal u ah in dadka muwaadiniinta ah ee wadankan wax ku noqday ay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, xataa hadday noqonayso inaan dowladda Itoobiya weydiisano magdhow rasmi ah dhibaatadii wadankanaga ka dhacday in naloo sameeyo oo dalkanaga loo sameeyo miisaaniyad arrintaa lagu kabo. Waxaana isleeyahay sharciyanna way bannaan tahay, shacbiga Soomaaliyeed ee wadankan deganna xaq bay u leeyihiin inay helaan. Marka waxaan u rabaa inaan shacbiganaga u sheego inaanaan is-ag dhigin ama aanaan fududaysanin Ama aanaan meel hoose ka eegaynin dhibaatadii shacbiga iyaga ku dhacday iyo dhibkaas siday uga soo kaban lahaayeen mustaqbal ahaan iyo caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba siday uga soo kaban lahaayeen, inaanu meel sare ay naga taagan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu nagu asturo oo nagu gargaro.
Xoghaye, dadkeenu shalay cabsi buu ku noolaa, boqolkiiba inta badan dad cabsi ku nool oo dhuunta oo qaxay oo la laayay buu ahaa. Inta badan dadka dadka laynaya, cabsi gelinaya ee gumaadayay ma ahayn dad laynoo soo iibsaday, waxay ahayn dad innaga naga dhashay. Dadkii dadka qaabka noocaasa ula dhaqmayay maanta gudihii bay joogaan, way isla joogaan. Labadii wiilee isdishay way isu muuqdaan. Wiilkii wiilkii dilay aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii uu ag degan yahay ee u muuqdo, laazim damiirka bini aadamka ah calool furnaan fara badani kama dhaxayn karto. Maxaa xal ahoo jabhadda uga qorshaysan, qaab noocee ah inay u daweyso?
Marka hore aad baan uga tacsiyeynaynaa wixii dhibka dhacay, wixii shacbiganaga ku dhacay aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Sax.
Wayna damqaysaa xataa inaan ka hadalno oo meel fog bayna gaadhsiinaysaa dareenkanaga. Haddii ay dhibaatooyinka adduunku waa wax isku xidhan wey. Waxaad la socotaa Rwanda wixii ka dhacay oo Hutuga iyo Tutsiga oo laba qabiil ahaa dhibaatadii ka dhacday. Maantana waa qaran dhisan, dowlad ka mid ah dowladaha Africa, weliba aad kuwa u korahaya dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba weyn. Waxa ay halkaa ku gaadheen ee maanta meesha ay joogaan ay ku gaadheen waa markii ay dhinac iska dhigeen wixii iyaga dhexdooda ahaa ee ay soo mareen. Dadkanaga aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay si fiican usoo dhaweeyeen fariintii jabhaddu ay waday ee ahaa iscafiska iyo midnimada iyo soomaalinimada. Dadkanagu runtii waa dad aada u qiimo badan, waa dad isqancin kara, waa dad iyagu damiir ahaan qof waliba aada moodo inuu aada isula heshiis yahay oo isagu waxa isaga la qumanaada, qof wax dayn kara ama aar goosan kara ama wax bixin kara. Waa tilmaam fiican oo dadkanagu ay leeyihiin.
Sax.
Dhibaatada marka dhacday, annaga shacbigayagii Soomaaliyeed ee waddankanagan degaa inta magacyana loo bixiyey oo mabaadi'na la kala aaminsiiyey, in annagiina la sukaana adeegsaday, waa masiibo nagu dhacday. Waxaan ku faraxsannahay masiibada inay shacbiganagu maanta fahamsan yihiin waxaana inuu ahaa masiibo nagu wada dhacday.
Sax.
Horey baan dadkanaga marka fariinta ugu gudbinay. Waa run kii wax bi'iyey baa ina dhex jooga, waa run kii wax lagu bi'iyey baa ina dhex jooga, laakiin kol haddaan ognahay inaynu kulligeen dalkan ku wada dhalannay, haddaan ognahay inaynu kulligeen dalkan wada leenahay, haddaynu ognahay xataa qofku hadduu cararo meel kale ku noolaan doono mustaqbalkiisa kan inuu kusoo noqon doono hadduu ogyahay, haddaan intaa ognahay, waxaynu ku khasbanahay inaynu inagu dhibkii ina gaadhay inagu xallisano oo aynaan kor u qaadin.
Aad iyo aad. Sax.
Mabaadi'da jabhaddana waa taas weeye. Marka hore waxaan leeyahay horta kuwii dhibku gaadhay ee dhibaatada ku dhacday iyagu ha cafiyaan dhibkii dhacay, si sadxi ha u cafiyaan oo ha u cafiyaan taariikhda iyo waktiga, ha u cafiyaan in aan gallo nolol iyo wakti cusub, ha u cafiyaan inaynu gaadhno waxa aynu doonayno oo aynu ku gaadhi karno midnimo iyo inaynu xooggeenna isu keeno iyo wadajir.
Sax. Sax.
Kuwa dhibka laga tirsanayo waxaan usoo jeedin lahaa iyaga laftigoodu, bini aadamku hadduu wax kaa tirsanayo wuxuu ku fiican yahay inaad tirahda raalli aho. Waxaan usoo jeedinayaa cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ee waddankan degan ay dhibka tirsanayaan inay tidhaahda raalli aho. Khaladkaas wuu dhacay, ma soo noqon doono. Sababtu ku dhacay iyo siduu ahaa iyo asaga oon hadda taxliil lagu samaynaynin, qofka dhibka laga tirsanaya inuu yidhahda raalli ahow. Taasi waxay keenaysaa marka isu furnaansho iyo caloolfayoobaan labadii qof dhex marta, iyagoo shalay laga yaabo inay cadaawad dhex taalle, meeshii uun shalay cadaawaddu ay ku dhex taallayna ay wada taagan yihiin.
Haddana markay saa u wada hadlaan oo kana uu u muujiyo inuu dhibkii gaadhay raalli ka yahay oo cafiskii walaalkii qaatay, kii wax laga tirsanhayeyna uu yidhaahdo walaalo raalli ahow, wixii ku gaadhay ka raalli ahow. Waxaanu arkaa inaysan arrintaas ahayn arrin xasaasiyad keeni karta. Waxaanu arkaa inayn ahayn arrin dhib badan keeni karta. Inaynu sidaa u dhaqanana waxaa ku jirta maslaxadeena, maslaxadeena caamkaabaa ku jirta. Maanta cidna kama maarano, cid aynu riixaynaa ma jirto, cid aynu fogeynaynaa ma jirto. Waxay ONLF ugu baaqaysaa dadka waa midnimo iyo in maanta ay mideeyaan xoogooda iyo caqligooda si mabaadi'da ay ururku higsanayo shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan deganna ay ka sugayaan uu ururku u gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay masaa'ibadaana Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Tii horena waxaan leeyahay Allaha nooga bogadhayo. Intii dhib gaadhna waan ka tacsiyeynaynaa. In waxaanan ugu baaqaynaa dhammaanteen in arrintaa laga muujiyo cafis caama. Waxaan rabana baaqaygan aan ku dar rabaa waxaa weeye, waxaa la leeyahay meelaha qaarkood dhibkiibaa sii socda, degmooyinka qaar buu dhibku ka sii socdaa, gobollada qaar buu dadku dhib ka sii socdaa, qaar baa dadkii la canaananayaa, qaar baa la guraynayaa, qaar baa la xidhayaa, qaar baa yacni ikhyaarkoodii wax loo dhimahaya. Waxaan soo jeedinayaa dadka arrintaa ku sii dhaqmahayaa inay fahmaan inayna fariintani soconayn hadday waxaan sii socdaan. Marka si fariintan ururku ay u socoto ee midnimada iyo walaaltinimadii, waa in laga waantoobo waxa aan nidaamku ogolayn ee sharci darrada ah ee dadka shacbiga ikhyaarkiisa lagu dhimahayo, waa in la joojiyo oo dadka shacbiga loo ogolaado xaqa ay u leeyihiin inay waxay doonaanna samayn karaan, waxay doonaanna diidi karaan, iyaga oo nidaamka dawliga ah aan meel kaga dhacay.
Marka waa in ay dadkii dembiga galay, ruuxba ruuxuu dembiga ka galay cafiska dalbado almuhim.
Taas si kalaa loo dhigi karaa. Sida fiican horta aakharada ruuxa waxgalay isaga waxaa u fiican inuu ruuxii uu ka galay inuu yidhahday cafi, sababtoo ah ruuxa unbaa cafin kara. Hadday taasu dhib keenayso oo lagaba yaabo inay dareen kiciso oo qofkiiba dhiiggiisina yarkaysa haddii laga yaabo, waxaa fiican qofka dhibka laga sheeganayo inuu kulamada ka hadlo. Anigu way jirtaa shirar baan ka hadalnay, waanu ugu baaqnay cid kasta oo dhib laga sheeganaya. Waxaa fiican intay shirka ka hadasho ama iyaduba ay shir qaban qaabiso, intay shir qabato inay tirahdo hanala cafiyo. Hadday koox yihiin, hadday dad yar yihiin, hadday dad badan yihiin, cafiska siyaaro badan baa loo dalbadaa. Laakiin waxaan jecel lahaa un cafisku inuu ku yimaado si aan kicinaynin shucuurta dadka wadanka ku nool, si aan kicinaynin waa in cafiska loo dalbado. Qofkii laga dalbadaana waxaan ka codsanaynaa inuu si salxi ahoo walaaltinimo oo islaamnimo ah wixii walaalkii uu ka geystay uga cafiyo. Aakhiriya adduun baana saasaan leeyahay masaalixda ku jirta.
Sax, hagaag. Waxaan jeclahay inay su-aashaas iyo jawaabteeda si fiican looga qancay, aad dadkan uga qancisay, ana kaaga mahad celinaynaa. Xogaye, dhismaha jabhaddu qaab buu ahaa, dhan kastaba ha ahaatee waxay ahayd nin iyo kartidii oo meel hawl taallay ahayd jabhadda hadda, laakiin waddankiibay timid, qaab dowladeed bayna u dhismaysaa. Dhismihii nin iyo kartidiisa ahaa, ama midka golaha dhexe ha ahaado ama midka guddiyada kale ha ahaadee, ma wax isbedelaa ku yimid?
Ilaa hadda maya. Wax isbedel ahoo ilaa hadda ku yimid ma jiro, sababtoo ah jabhaddu sidii ay dalka uga maqnayd weli intay wadanka gudihiisa kusoo noqotay shir maysan qabsan. Iyo marka dowladda loo dhaqaaqahayana isku jiha ma aha. Annagoo marka taa maskaxda ku hayna, rajaynayna inaanu sida ugu quruxda badan ee shacbiga Soomaaliyeed u cuntanto inaanu arrintaa u gallo annagoo jecel, waxaan rajaynaynaa inaanu arrintaa ka wada hadli doono marka uu kalfadhiga golaha dhexe furmo insha Allahu tacaala mustaqbalka oo dibba rajayn doono. Marka aanu qabano shirweynaha qaranka ee shacbiga Soomaaliyeed wadanka degan aanu qabano, halkaasaanu ku falanqeyn doonaa sida aan u ekaan doono mustaqbalka dhismaha ee wadankan iyo ururka iyo haddii aanu wax kale ka, laakiin hadda waxaan bedelayna ma jirto, waqti aanu wax ku bedelana maanaan joogin. Dadkanaguna arrintaa weli Way noogu garaabayaan, sababtoo ah fariintii uun aanu wadnay baan ilaa hadda wadnaa. Laakiin waxaan dadkanaga u sheegaynaa, ururkan waxaa iskale dadka Soomaaliyeed ee waddanka degan. Waan dhageystay qabaa'ilo iyo dad siyaasiyiin ah oo maaragtay xisbi qabiil matalaya iyo urur qabiil matalaya, dad siyaasiyiin oo arrintaa inay fasirkaa saa og yihiin ka dhigayo way jirtaa. Soomaalidu waa mid, Soomaali baana iskale ururkan, annaguna Soomaalidaasaan ka mid nahay. Haddii la yidhaahdo dad baa u badan ama waxaa laga yaabaa dadkaasu dhibkiina inay u badnaayeen, laakiin mar walba annaga waxaan leenahay ururkana Soomaali baa leh, mustaqbal uu ku socon doono iyo talada uu ku socon doonana waa tala Soomaaliyeed. Haddii aanu marka hadda maanta halka uu joogo aan soo gaarsiinay, waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed iyagaa ka talin doona, go'aankana rasmigaana qeyb weyn bay ku yeelan doonaan waqtiga arrintaasi ay inoo habboonaato inaynu ka wada hadalno.
Dhismaha ururka 11-ka gobol bay ka dhex muuqan doonaan.
Inuu gobol noqon doono iyo in qaabka ka wanaagsan la heli doono, labada waa laga fiirsan doonaa. Laakiin kolley waxaa jira nidaamka dimuqraadiga markii la fiirinayo, dee waxaa lagu dhisaa deegaan iyo gobollaha inta badan lagu sameeyaa, oo waxaa laga yaabaa in la yidhahdo doorasho haddii la galo in la yidhahdo gobollo iyo degmooyin ha lagu sameeyo. Ururka way iskaga adkaanaysaa in la yidhahdo adigu waxaad ku dhalatay Faafane, Qabri Dahar murashax ka noqo. Waxaa laga yaabaa in caqligu inuu yar diido. Marka si kasta oo shacbiga waddanka degan ay u arkaan inay masaalixdooda maamul ee waddankani ay ku jirto, iyo ururkuna tixgelin doonaa insha Allah.
Xog haye, deegaanku ama dalka guudba waxa uu isu diyaarinayaa waqti doorasho oo hadda kaabiga nagu soo haysa, sanadii wax yar ka dhiman yihiin. Siyaasadda deegaanka ONLF maxaa uga qorshaysan, qaab noocee ah inay u wajahdo doorashada iyo siyaasadaha kale ee socdaba?
Waa run, dalka Ethiopia doorasha ka dhici doonta sida iyagu ay caddeeyeen ama kalendarkoodii hore aanu ku ogeyn. Waxaa naloo sheegaya in la magacaabay guddigii doorashooyinka, in la magacaabay ururo fara badan oo laga yaabo inay doorashooyinka ka qayb galaan way soo galeen. Waan is leenahay waxbaa iska bedeli doono oo dee waxa weeye dhismahaasi dee dadka doorashooyinka galahaya inay arrintaasi saameyn ku yeeshaan oo dad ku yeeshaan, waxaan u malaya inay meesha ku jirto. Laakiin ONLF ahaan waa run, annagu waan rabnaa inaan doorashada ka qayb galno, waana ka qayb galaynaa, dadkanagana waan u sheegayna, horena waan ugu sheegay. Doorashada waxaan uga qayb galaynana waxa weeye inaan ku xaqiijino mabaadi'deena rasmiga ahayd ee asaasiga ahayd. Annaga dalkan inaan doorashada ka qayb galno waxaa weeye inaan dadkayaga noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aayihiisii siyaasadeed intaba inaan xaqiijinaan u baahanay.
Sax.
Si taa aan u gaadhnana waxaan rabnaa inaan ku gaadhno nidaamkii aasaaska ururka ahaa ee qalinka iyo qoriga iskor saaran ahaa ee qalinka horrey inaan ku gaadhno aan u baahannahay. Codka shacbiga iyagaan u baahanay inaan ku gaadhno. Waxaan ku xuduudda shacbiga iyagaan u baahannahay inaan ku gaadhno, waana ka qayb galaynaa. Waxaa noo qorshaysan waxaa weeye doorashadaas inaan ka qayb galno annaga oo xisbi ah oo shacbiga Soomaaliyeed dadka matalaya ka mid ah. Way jiraan ururo kale ama xisbi axsaab kale oo hadda xisbi baa dhisan. Xisbigii waddanka soo xukumahayay xilliyadii adkaa ee dhibaatooyinka faraha badan ay dhaceen ee dilka iyo dhiiggu uu dhacay, xisbigii soo xukumahayay baa weli xukunkii waddanka weli uu hayaa, doorashadana uu ka qayb galayaa. Annaguna kaasaan la tartami doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaanuun jecel lahay sida iyaguba ay aaminsan yihiin. Hadday aaminsan yihiin aanu annaga inay iyagiyo ONLF laba xisbi noqonayaan, annaguna waxaan aaminsan inaan laba xisbi noqon doono, aan tartami doono, shacbiga Soomaaliyeed iyo codkiisana aan ku tartami doono. Waxaanse ka digaynaa oon aada iyo aada hoosta uga xariiqaynaa awoodda dowladeed iyo hantida dowladeed inaan loo adeegsan karin oo aan loo adeegsanin nidaamka doorashooyinka, dadka Soomaaliyeed na inaan lagu qasbin oon xoog lagu saarin inay xisbi xoog kaga mid noqdaan oo la yidhaahdo adigu haddaadan waxaa yeelin waxaasaad mutaysanaysaa, haddaadan waxaa yeelinna waxaa ma helaysid.
Tusaale ahaan shaqaalaha iyo dadka xirfadlayaasha iyo dadka xaqa u leh in hantida dowladda lagu maalgeliyo iyagu mutaystay, ma aha in culays lagu saaro oo ay dowladdu culays ku saarto oo ay dhahdo haddaydaan sidaa yeelin saa ma yeelin, ama haddaydaan sidaa yeelin saasaan yeelin. Arrimaha tuhun fara badan baan ka qabnaa, dareen fara badan baan ka qabnaa. Inkastoo iyagu ay sheegeen, ay caddeeyeen, khaasatan madaxweynaha uu carabka ku dhuftay inaan dhaqdhaqaaqa ONLF iyo taageerayaasheeda iyo aan la xadidaynin, taas waa ta nidaamka ahee ururka wey. Laakiin kolkii shacbiga loo soo noqdo guud, ONLFna inay culays ku saarto inuunan qofku xisbiga xukuumadda maanta inuusan ka mid noqon karin xalaal maaha. Xisbiguna inuu qof xorriyadda intuu ka qaado uu yidhaahdo kama mid noqon kartid ururka ONLF adiga oo shaqaale dowladeed ah ama macallin ah ama caafimaad ah ama warshad ka shaqaynaya inuu yidhaahdo, taas sax ma aha. Dowladda cabinetka waa sax, waan ogolnahay cabinetka dhisan inay dowladdu saamigeeda ugu badan ama xooggu inuu ahaado, waan ogolnahay, waa nidaam la yaqaan. Laakiin in shacbiga hoos loogu dago, la caburiyo, loo cagajugleeyo, la handado, shirar inta loo qabto, yacni waxaanu arkayn arrintaas inaysan fiicnayn. Laakiin annagoo ONLF ah oo isku kalsoon baan doorashada ka qayb galaynaa. Shacbiga iyagana kalsooni aada iyo aada u fara badan baan ka qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa inay shacbigu fahamsan yihiin ONLF iyo cidda la tartamaysa inay si fiican u kala yaqaanaan. Waad mahadsantay.
Xogaye Maxamed, goormay si toosa u dhaqangelayaan qodobadii aad ku heshiiseen idinka iyo Ethiopia oo uu ka mid ahaa shidaalka iyo masiirka guud ee ummadda?
Horta heshiiska intii badneed wayba dhaqan gashay. Waaba joogitaankeenana dhaqangalkii koobka ah dowladdii Ethiopia iyo ururka ONLF. Arrimaha gaarka ah oo khayraadku ka mid yahay, saad hadda idinku carabka ku dhufateen, uu ka mid yahay amniga, uu ka mid yahay ganacsiga, uu ka mid yahay arrinta xuduudaha, waxyaabahaas oo dhan sidii heshiisku ah waxaan isleenahay waxaa loo saari doonaa guddiyo gaara. Hadda guddiga ciidanku waa dhisan yahay, arrimaha amniga ka shaqayn lahaa oo ciidanka iyo howlihiisa ka shaqayn lahaa, inkastoo waqti kooban ay leeyihiin. Guddiyadana way dhammaystirmi doonaan. Hadda waxaan anagu aada ugu mashquulsanay waxay ahayd inaanu arrimihii ururka ee gudihiisa ahaa, bacdamaa aanu adduun kale fog isaga nimid, inaan iswaafajinno oonu anagu urur ahaan isu qabsanno yaanu ku daahnay oo nagu qaadatay muddo maanta aan ka yaran 27 maalmood aanu anagu dib isugu noqonaynay, deegaan cusubna aanu soo galnay.
Sax.
Laakiin arrimahana waxaan rajaynaynaa in durba tallaabada ugu munaasabsan ee arrintaa laga qaadi karo durba la qaadi doono. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican ay ka dhalan doonto. Mar walba wixii kasoo kordhana waan la socodsiin doonaa shacbiga insha Allahu tacala haddii aan idhaahdo.
Maxaa ka jira sheegashada Axmed Biric oo sheegtay inuu yahay la taliyaha hubka dhigista ee madaxweynaha, inuu cutubkii koobaad la wareegay si uu qalabka uga dhigay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeni?
Axmed Bidix horta taariikhiya waa nin aada dadku ay u yaqaanaan. Anigu maanan maqal hadalka isaga kama maqal, laakiin Facebookaa laga sheegay. Kolley waxaan isleeyahay hawl isaga u taalay ma aha arrintaasu, arrin isaga khusaysay oo u taalla ma aha. Guddigaasi golo wasiira ku jira, jabhaddana xubno guddiga fulinta ee xubno golaha dhexa baa ku jira. Waa arrin aada u ballaadhan. Waxaan u malaynayaa hadduu fahamsan yahay oo uu qeyb ka yahay dadka shaqada ku jira, oo uu fahamsan yahay shaqada uu qabanayna hadduu yahay, labadaa hadduu isu fahamsan yahay, waxaan u malaynayaa isu media soo fadhiisteen uusan wax ka yidhahdeen. Hadduu yidhina waxaan leeyahay waa shaksi aada uga hoos dhacay meeshii isaga, meeshuu isku waday isagu, meeshuu isagu isku waday aada uga hoos dhacay weye. Laakiin arrimaha Bedhe uu ka hadlay hadday sidaa loo sheegay hadday u jiraan, ma aha arrimo khuseeya ama waxba kama jiraan aan ku tilmaamo waxa uu ku hadlay, mana aha arrimo khuseeya marxaladda maanta la marayo iyo qaabka ciidanka xoreynta Ogaadeeniya iyo ciidamada maamulka deegaanka iyo guud ahaan amniga looga shaqeynayahay qaabka uga hadlay ma aha, way ka duwan yihiin.
Ugu dambeyntii mudane xoghaye, wada shaqayn noocee ah baa idinka dhaxaysa dowladda hadda maamusha deegaanka iyo madaxdeeda?
Horta dowladduna dee waa dowlad, arrimaheeda siyaasadeed iyo maamulkeedii bay ku eg tahay. Annaguna waxaan nahay urur, waxaan wadanaa howlahanaga. Isfaham wuu naga dhexeeyaa fiican, aad baanu isfahamkanagu ma xuma. Iyaguna waan ka mahad celinaynaa inay madaxdayadii aad bay usoo dhaweeyeen, maqaam sare geeyeen, waan mahad baan uga celinaynaa, way soo dhaweeyeen. Arrimaha shaqadu hadda ay bilaaban doontaa. Intaa hore waxay ahayd soo dhaweyn iyo isfaham. Marar badan mediaha way ka hadleen, inkasta oo aad moodo inay isa soo bedbedelayaan oo shalay waxay si fiican uga hadlayeen, maanta inay wax ku yar darayaan. Laakiin si guud markii loo yidhaahdo, anaga dowladdan Mustafa waan taageernay, urur ahaan baan taageernay, isaga markii la magacaabayna waan taageernay. Welina meel ururka wax mucaaradadoo kaga timid ma jirto. Waanan garab taagnaanaynaa inta ay arrintaasi ku jiraan ee ay wadadaa fiican hayaan. Laakiin xisbiga markii la yidhaahdo oo talada waddanka haya iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin. Annagu xisbiga hadda maanaan wada shaqayn ma lihin, xisbiga maanaan wada shaqaynin, laakiin xukuumadda uu Mustafa Cagjar hogaamiye ayaanu wada shaqaynay. Mustafa wuu fiican yahay, xukuumadduna way fiican tahay. Wax dhib ahoo aanu hadda annagu ka sheegaynaana ma jirto. Siyaasadda naga dhaxaysa hadda taagana ugu muhiimsana waxaa weeye in dalkan iyo dadkan amni rasmi ah ay helaan, mustaqbalka siyaasadeed ee waddankan uu leeyahayna in la gaadhsiiyana wadda nabada loo maro. Taa waan ku midaysannahay.
Sax.
Hadhow waa laga yaabaa in waxyaabo kale ay soo baxaan oo dee kolkii rag uu soo baxo, laakiin hadda waxaan leenahay waa ma haddaan waa u haynaa inay madaxdan ay soo dhaweeyeen iyo annaga dadkii shacbiga ahayna meesha xubnahanagii waa u haynaa. Wax hadda khilaafa ama is-afgaran waa ah ama kala jiidasho ah ama dhibaato ah oo annaga iyo hadda xukuumadda dhexdanada yaalaana ma jiro, khaasatan madaxweynaha. Laakiin waxaan ka digaynaa in arrintaas dad fahmi siyaasadeedoo hoose leh inay inta xukuumaddii afkeedii inay intay ku hadlaan ama xisbiga afkiisii ay ku hadlaan, iyagoo oo aan qumaati u fahmaynin jawaabta ay bixinayaan intay la eg tahay, inayna keenin waxyaabo, inaysan abuurin waxyaabo khilaaf keeni kara inaysan abuurin. Insha Allahu tacaala dhismihii xisbigooda ay ku jiraan waan ka warsugaynaa wixii kasoo baxan halkan maalinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane xog haye. Guud ahaanba waraysigeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Tan iyo intaan isugu soo noqon doono barnaamijkan oo kale ah, waa bahda Ilaysoo idin leh sidaas iyo ismaqal dambe.